Bismillah. Yaro mashquul baan kolay noqonayaa iminka, hawlo yarar baan wadaa, laakiin waan waxoogay baan idin dhegaysanayay, waan idinka baxayaa. Laakiin Axmed waan salaamayaa iyo Maxamed Diirane iyo dhalinyaradii caawa halkan isugu timi. De kolley idinkaa wadwadi doona. Anigu 26 sano horteed baan arrintana igu cusbayd, balse waxaan arkayaa dhalinyarada iyagu layaab ma laha, laakiin maantay la gudboon tahay. Wax badan bay sugayeen oo ay raajicinayeen. De aniguba waktiga waa soo marray berigaas, yani inaan lala guriyo, lala eego kaadi badane, waa loo maxaa loo bahal badsadaa. Laakiin waxaad moodaa meel fiican ay marayso oo ay soo afjarmayso ninkan iyo xaaladiisa. Waan aniga ila muuqataa, balse maalinta waxyaalahaynu sugayna, Xirsigii waan arkayey oo ku hadlayo xisbiga deele. Xirsi waa ownerka. Horena waan idinku sheegay xisbigan markii la sameynayo Cirro ka yimina Cali Waraabe, waa todogeedeen inaanu hawshiisu wanaagsanayn. Waa loo yeedhay, inaabtigii baa joogay markii xirsi loo tegay wixii lagu sameeyey xisbigan. Marka dadku sidan taariikhaan uma hayaan xisbigan iyo hawshiisa. Kaasi wuxuu ahaa dee ninkii markaa horeba dee kicintiisa lahaa iyo samayntiisa wax ku lahaa Xirsi. Weligiina sidan buu ula socday oo ula shaqaynayay xisbiga. Marka waxaan u arkaa inuu iyo wixii ku bilaabay. Haddaynu halkaa ka nimaadno, ma laga filayaa maanta wixii la odhan jiray xisbiyadii mucaaradkii ay dadku sugayeen, ma laga filaya inuu Cirro yidhaahdo maamul ku dhawaaqo, yidhaahdo xukuumaddii waanu ka isxaafnay? Wax yani ma odhan karaa? Uma arka anugu intaan ka arkay, midkoodna ma odhan karo. Ina Cali Waraabana waa dhoofayba. Cirrana uma arko inuu odhan karo hanaloo qabtay iyo kan iyo sidaasaan anigu arka. Waayo in badan baan daawanaya ninkan, wax aan lagu samaynin ma jiro. Yani wax loo dhaafay oo bini aadana macnaheedu tahay. Waxaan odhan karaa yani meel la gaarsiiyey bini aadan.
Cabdullaahi maaniya mise Xasan lama maqlo?
May, lama maqlo xaggaygan mawlaada laguma maqlo, Xasan oo bal.
Adeer Xasanoo laguma maqlo. Let me just maybe telephone baa soo galay.
Dee way, laakiin dhibaatadan jirtaan waan fahmaya. Waxa weeye dadkan Ciro ku mashquulsana la Ciro muxuu la warhaadhan iyo imika xaaladda Ciro ma taagna. Dee haddii xisbi, haddii ma garanaysa mawduuc la doonayana, dee xisbiga u cidbaha la taageero. Annaga Ciriye maxay bas loo kala duwan yihiin? Kolba kii ma garanaysaa quluubta dadka uu matalayo ka turjumaanayo baa la raacaya.
I think Xasan wuu soo noqday.
Annaga Ciro mina dhalay ya.
Yeah.
Xasan is back, yeah.
Okay. Marka waxaynu faalleynaynaa un go'aan ma qaadan karaan guddida reerku kama madax banaana xisbiga, isaga ixtiraamaan oo ay nimanka xisbiyadaabay ixtiraamaan ee mucaaradka ah.
Go ahead, Xasan.
Iyagu gaar tale ma gaari karaan, qorshe ma geli karaan? Waayo markaad hawl gelayso qorshaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay wax fara badan oo aan isla garanaynin halkan ka sheegaynin ayaad u baahan tahay. Hore ma u galeen, ma u diyaar garoobeen? I don't know. Iska odhan mayno halkan. Ma suurto geli kartaa sidii garaadada inay samayn karaan? Ma garanayo. Isagu ma samayn karaa? May, ugama fadhiyo. Taasi waa qodob. Waayo intaan ka ogahay bini aadan Ilaahay abuuray oo halka ninkaa la gaadhsiiyey iyo nimankaa mucaaradkaa ilaa gacan baa loola tegey. Meel bini aadan la gaadhsiiyo hore maynu arag. Ilaa iminka sanadihii ugu ilaa doorashada markay gelayeen 33 iyo 30-ka nin iyagoo fadhiya, markay baarlamaanka guddoomiyaha geysanayeen 39 iyagoo helo, saddex goor lagu celiyo tirada, ayaa inan yar, inan yar, inan yar oo keliya oo u tirinayo Kulmiyaa ayaa yidhi "Back off." Saddex goor baa tirada lagu celinaya iyagoo fadhiya gacanta taagaya. Maalintaasaan arkay halka lala gaadhay. Intii ay doorashadii hore galeen iyo waxaanu kuma soo raagin, waan arkay xaaladooda iyo siday yihiin dadkani. Taasi waa waxaynu ka filayno qolada mucaaradka. Waxaan usoo noqonayaa, kaga baxaya, wakti badan ma hayo. Xaaji Axmed oo lahaa Xaaji Axmed oo ku salaamaya aad iyo aad. Xaaji Axmed, markaan anigu joogo ama meelaan joogo, yacni nin Garxaji Isaaq kuma sheegan karo, kumana odhan karo, ma odhan kartid. Garxajis Isaaq ma aha, Isaaq waa taqaanaa, horaan in badan ugu macneeyey. Ilaa maanta caawana wax ka hadli karaa ma jiro meelaan joogo odhan kara wuu yahay. Garxajis waa Sheekh Saxaaq, waa ilmo Isxaaq baa la ydhahdaa. Isaaqna horaan idinku macnay. Marka Xaaji Axmed, ninka odhan kara meel aan joogo ma odhan kartid iyo ma kala guri kartid, cidna ha ka dhegaysanin. Nin habeenkii horena maxay tahay sacab garaacaya, habeenka dambena maxay tahay tallaayadahayo ka kacaydahaya oo aad moodo dabayl xagaada habeenba dhinac u dhacaysa. Ma odaybaa tahay iyo inta kaleba meel aan joogo haddaan dee laba Garxajis jirin oo Garxajis tuu aanan aqoonin jirin oo aanan kala Garxajis ahayn, Garxajis ma aha Isaaq. 15 goorna waan idinku celiyey, waan idin caddeeyey history ahaan ilaa maalintay baxda 1922 ayaa laydin sheegay. Dadkii cilmiga idin lahaa ee waktigaa joogay gabayna way idinka tageen. 900 oo goor baan idiin sheegay Garxajis ma aha Isaaq. Ayino Isaaq Anshamir labadiina magacee ugu horreeyey mataanay ahaayeen, nimankii Falastiin layn jiray bay ahaayeen. Waa wakti hore, waa Nebi Muuse horteed intaynu ka maqalay taariikhda, niman Yuhuuda bay ahaayeen. Laakiin magaca Isaaq qora, Isxaaqna nebi buu ahaa iyaa inoogu horreyso loo bixiyey. Marka Isxaaq baan nahay annagu, laakiin Isaaq ma nihin. Labada magacna kala eega. Haddaa leedihi ninku laba magac buu lahaa, muu lahayn, Isxaaq buu ahaa, kaasaan nahay annagu. Laakiin Isaaq cidda la baxday waa la garanayaa, ururkaa cidda samaysatana waa la garanayaa. In badan baan dadka Soomaaliyeed in badan kala hadlayey oo aan u macnaynayey. Annagu huwan baanu ahayn. Marka urur la yidhaho kuwaas waa urur Isaaq, laakiin haddii ururnimo aanu doonayno huwan baanu la odhan jiray. Marka annaga waxaad igu yeedhaa markaad urur la dood, urur markaad la doondoonayso huwan igu yeedh, huwan, huwan taasaanu urur ahaan qaadan karaa, laakiin ma qaadan karno. Waxaanaan jecelay dhalinyaro, waa aragtaan xaaladda. Marka xaaladahan oo kale aragtaan, waxa fiican intaad da'da yartiin. Annaga da'dayadii waxaan ku soo dhammaysanay ilaa 1994 dagaalku markuu bilaabmay ayaa iigu dambaysay. Dadkan iyo waxan iyo laantaa ka hadlaysaan iyo waxba maaha. Waan idinka yaraa anigu markaa, in badan baan idinka yaraa. Garhka iyo shaaru markaasay nagu soo dhigayeen, waa aad baan u daayaray. Waa da'diina waxa laga yaabaa iga weyntihiin, marka dee tacliinna inay iga badan tihiin baa laga yaabaa. Marka maanta inaa wax dib u qiyaastaan oo baadhaan wixii dhacay dhowr iyo labaatankaas sannadood horteed baa iigu dambaysay waxa la yidhaahda Somaliland iyo Isaaqism iyo maxay ahayd waxaan laga hadlo. Anigoo dhallinyaraa baa iigu dambaysay, anigii raggii la midi aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii deegaankani lahaana waxa dadkii markay arkeen dadkooda waxa lagu yidhi waxaa jira doqon. Waxa lagu yidhi doqonka kula dhashay, doqon kula dhashay yuu kaa fogaanin haddaad cadow leedahay, waa lagu isticmaalayaa baa lagu yidhi. Doqonka iska ilaali, iskuna ilaali baa lagu yidhi. Doqoni hadday kugu soo jeesato kula dhalatay baa la yidhi dil. Anigu waxba maan dili karayn, laakiin doqomaha iyaga faraha badan leh ee intaa waxaa idinku haya halkaa idin soo gaadhsiiya maanta inay ummadda Ilaahay wixii kuwii meel la deganaay kuwii kalaba yaabaan oo yidhaahdaan war dadka shanta degma degan ee meel walba maayirka ee meel walba faraheedii ah ee maanta dalka dhan ku leh wasiirka bisadaha iyo jiirarka iyo waxaas ma aqaana, laakiin waa wasiirka waxa lagu yidhi xayawaanka iyo waxaas iyo ariga maanta dhex fadhiya ee jeelasha ka buuxa. Waxaad aragtay dib ugu noqon maayo sidaa loo gelayo. Yani dadku way yaaban yihiin. Yaa idin gaadhsiiyey doqonkii lagu adeegsaday inaad dishaan? Berigaasaan odhan jiray war dila doqomada, war nacaska aan go'aanka lahayn dila, waayo doqonta cid walba way la dhalatay. Laakiin iminka maxay u yaqaanaan iyagu kuwa ay dirsadaan? Ile doqon ayuunbaa nin kaloo reer kale intuu kaxaysto reerkooda u isticmaali karaa. Waxa weeyaan waa sacsac, waa maraan, waa waxaasoo dhan magacyay u bixiyaan. Iminka kuweena la socda ina Sulub iyo kuwaasoo dhan magacyo u yaqaanaan. Qaar maraan bay u yaqaanaan, qaar sacsac, qaar segeger, qaar doqon, qaar adlax. Yacni wallaahi taytallay u kala bixisaa. Markaa doqonkaynu ilaashan lahayn ama dili lahayn ayaa lagu adeegsaday. Iyaga nacasyadooda miyaad aragtay wax adiga aad adeegsanayso? May, meel bay ku soo xidhaan xitaa kooda waasha.
Meel bay ku xidhaan oo ay maxaa tay ku rabaystaan. Yacni maxaa kuu diiday maanta adigu doqonkooda aad u isticmaali kari weyda? Ma isticmaali karti, because iyagu way kaa ilaalinayaan, kuma soo daynayaan nacaskooda. Adigase waxaad ogolaatay in doqonkaagii ku hago oo lagu adeegsado adiga. Berigaan ku talinayay 17 sano xagga ka abayd markaan ka hadlayaan lahaa liis intaas sameeyey, waa doqomada iska dila haddaad doonaysaan inaad dad noqotaan. Maantana inta doqomada laydin adeegsanayo, haddaynaan idinku adeegsan karaynin, rag waxuun buu sameeya. Waa horaa lagugu sheegay, doqonta kula dhalatay intaanay ku dilin dil. Intaasaan idinkula taliya. Ka aan go'aanka lahayn ee go'aanka jilicsan ee labaclabacalaha ee aan maxaa haytay meel ku tiirsanayn, ka dhaqaaqa, ka taga qofaan go'aan lahayn. Dhalinyaro, intaasaan caawa idinkula talinayaa. Tii Alla ka dhigay noqonaysaa, laakiin wixii aan dhowr iyo labaatanka sannadood filayey caawun bay ugu dhowdhowdahay, aniga iigu dhowdhowdahay. Hawlahii baan anigu iska gelaya, hawlu caawa way fara badan yihiin. Waan idin salaamayaa, aad baanan idin salaamay dhalinyaro. Halkaana ka wada, wax kale idima lihi, xabasida idima lihi, dhalinyarada un la xidhiidha. Anigoo da'daas ah ayaan habeen iyo maalin meel walba aan la hadlayaa, dalkii kuwii joogay la hadlayaa, halkaa ka abaabulaya. Intaasoo sannadoodna ku soo jiray halgan, weliba dhowr goor laygu dilay, laygu dhaawacay dhowr goor. Haddana kama xumay. Kuwa ugu badan nabarka ugu xun ninka igu dhuftay waxa ka dadka igu dhowaa ayuu ahaa. Marka haddana waxa weeyaan adigu ujeeddaad leedahay, ujeeddadaydi maanta aan ogaa aniga iyo raggii dhintayba, Ilaahay ha u naxariistay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali uu ugu weynaa ama ugu horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba, maanta waa wada dhinteen. Cismaan Jaamac iyo ninka la yidhaahdo Axmed Sheel unbaa ka nool oo labadooduba xanuunsanayaan, laakiin intii kale waa dhimato, waa dhammaatay. Wuxuun baan idinkula talinayaa, gaarsiiya dhalinyarada golaha un ku shirina oo yay golo idinka noqonin. Nin walbaba intaad garanayso la xidhiidh, messageka u dir, abaabul waxaa abaabuli karaysaan idinkoo isku dhan iyo idinkoo individual ah. Qof walba mas'uuliyad baa saaran. Taa anigoo yar isaaqay ee aan intaa u maraya, aniga iyo raggaa nala midkii ayaa maanta idin saaran. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Horta Xasanow, aad baan kuu salaamayaa. Ninna waad xasuusisay Axmed Sheel.